Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu darona waxaa qayb ka noqonaya ciidamada milatariga Somaliland oo la geeyey xuduudda Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo jabhadaha beesha Ciise ay halkaasi ka wadaan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada Jabuuti oo gudaha usoo galay gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyo xooganna ka wada. Haddaba waxay tahay ujeedka ay deegaanadaasi usoo galeen? Macluumaad urursan oo umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ayaa kusoo xirtay dekada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabad kooban ayaa ka socota dekada caasimada Muqdisho, taasi oo guud ahaanba lagu muujinayo ama looga dabaaldegayo qorshaha qoditaanka shidaalka Soomaaliya. Macluumaad kooban ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya boob doorasho iyo barbaryaac, isbarbaryaac xoogan oo ku qotoma guud ahaanba nooca doorasho ee halkaasi ka dhacaysa, xilli xisbiga talada haya dhowaan uu shaaciyey liiska xisbiyada ku tartamaya doorashada qof iyo codka ee ka dhacaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa musharaxiinta u cadcad ee jagada madaxtinimada, xilli Jaamac uu imanayo islamarkaana uu noqonayo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Macluumaad baan idinkaga hayaa umuurtaasi. Soo dhawo daawada. Hadday taa markaa kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe naga hilmaamin, sidoo kale noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahin. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si amba qaadno macluumaadka laga helayo gobolka Awdal ayaa warinaya in ciidamadii ugu badnaa ee dowladda wadankaasi Jabuuti ay gudaha u soo galeen gobolkaasi. Arrintan ayaa imanaysa xilli Somaliland qudheeda ciidamo aada u tiro badan oo laga qaaday dhanka Guumeys lagu daadiyey gobolka Awdal, halka Salalna qeybo badan ay ka joogaan. Jabhadda beesha Ciise oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka waday aagaasi, islamarkaana qaarkood jabhadahan kasoo dusayay dhinaca iyo dowlad deegaanka, ayay wararku tilmaamayaan in Somaliland ciidamo dheeraada ay aagaasi geysay, kuwaasi oo lagu xadidayo xadiga dhaqdhaqaaqi deegaankaasi iyo qulqulka jabhadaha ka imanaya dhinaca dowlad deegaanka. Ilaa loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in ciidamo ka socda dowladda Jabuuti oo dhowaan la keenay xadka, islamarkaana looga talagalay inay ilaaliyaan badqabka iyo isu socodka guud ee xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, ayaa la tilmaamaya in ay gudaha u soo galeen gobolka Awdal. 6 kilomitr ayay wararku sheegayaan in gudaha ay u soo galeen gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa la tilmaamaya in deegaanada dhinaca xadka xiga ay ka sameeyeen. Sidoo kale waxa ay tageen ayaa la tilmaamayaa deegaano dhowra oo dhaca dhinaca xadka si ay ula socdaan amniga dhaqdhaqaaqiyada xadka ka jira. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamo military ah oo Somaliland ah, kuwaasi oo iyagu ku sugan deegaanka Gargaara. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Jabuuti ee aagaasi tagay iyo sidoo kale kuwa militariga Somalilandba ay is arkeen, hase ahaatee ma jirto wax rasaasa oo garabyada dhex maray. Ila loo qaateen ayaa warinaya in amniga ay ka sugayaan aagaasi, hase ahaatee soo gelitaanka gudaha Somaliland ee ciidamo ka socda Jabuuti waxa ay muujinaysaa inay jiraan tallaabooyin kale oo markaasi ka dhana garabyada oo halkaasi ka jira. Jabuuti oo u dareereysa doorasho 15-ka bishan, islamarkaana lagu madlan yahay inay qabsoonto doorashada madaxtinimada, islamarkaana mar kale uga cadcad yahay inuu xilkaasi qabto Ismaaciil Cumar Geelle, ayay wararku tilmaamayaan in ay doonaysa inay xirato xadka ay la wadaagto Somaliland si loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinada ka imaan kara gudaha, kuwaasi oo la tilmaamayo in guud ahaanba Jabuuti ay doonaysa in ay xirto. Ilaa loo qaateena ayaa sidoo kale warinaya in ciidamadan ay deegaanka soo geliyeen hub iyo sanad ciidan, kuwaasi oo lagu wareejiyey jabhadaha Ciise. Lama oga, lamase xaqiijin karo dhab ahaanshiyaha hadalkan oo kasoo yeera qaar ka mid a bahda dhaqanka Gadabuursi. Hase ahaatee.
Waxaa la warinayaa in ay gudaha u soo galeen ciidamada Jabuuti ee deegaanada dhinaca xadka dhaca, walow aana la xaqiijin karaynin in si rasmi ay hub uga gacangeliyeen jabhadaha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeyey deegaanka ka waday. Marba markii kasii dambeysa waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada garabyadu ay muujinayaan. Maanta Gadabuursuhu waxa ay qaateen nabad. Deegaano ka tirsan gobolka Salal ayaa lagu soo bandhigay bah dhaqan oo kasoo jeeda beelhoosaadyada Gadabuursi, kuwaasi oo heshiis la gaaraya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab. Waxaa la tilmaamayaa in marka laga yimaado qaar ka mida bahda dhaqanka Gadabuursi oo heshiis la gaaray wasiirku, haddana waxaa jira dhaqanka ugu sarreeya beesha Gadabuursi inay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha nabadeynta deegaanka iyo sida loo wajahayo. Ugaaska beeshaasi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ayaa ka mid ah dadka sida weyn u dhaliilsan qaabka xukuumaddu ay ku wajahday wadahadalada u dhexeeya Ciise iyo Gadabuursi oo dagaalkoodu soo noqnoqday. Waxaa la tilmaamayaa in xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay ka shaqaynayso keliya in hal garab ay kala hadasho arrimaha nabadeynta deegaanka, oo waxaa la tilmaamayaa la iyo tira ka saddex jeer markan ayay u tahay oo ay garabyadu kala hadlayso nabadeynta. Hal garab ayaa la tilmaamayaa in nabadda uu qaadanayo, waana Gadabuursi. Markii saddexaad ayay qaateen nabad, oo waxay sheegeen in iyagu ay nabad doonayaan, laakiin Ciisuhu weli ma shaacin iyagu inay nabad qaateen, isla markaana in mar dambe aysan rasaas dhici dooninna ma damaanad qaadin sida Gadabuursuhu ay u damaanad qaadeen. Deegaanka marka waxaa ka jira dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo garabyada u dhexeeya. Hase ahaatee dhanka xadka, iyadoo arrintan ay taagan tahay, waxaa ka taagan culays u dhexeeya ciidamo military ah oo garabyadu ay halkaasi ku hayaan Somaliland iyo sidoo kale dhanka iyo Jabuuti. Jabuuti waxaa la tilmaamayay keliya inaysan ahayn ciidamo military ah. Waxaa gudaha soo galay nooc diyaaradeed oo qumaati u duulo. Ilaa iyo shan diyaaradood ayaa la tilmaamaya in ay gudaha u soo galeen deegaanada gobolada Salal iyo Awdal. Diyaaradahan ayaa la tilmaamayaa inay yihiin nooca Soomaalidu ay u taqaano helicopterka sida qumaatiga u duula, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan deegaanka ka sameeyey. Lama oga qaabka ay usoo galeen deegaanka. Ma waxa ay sheeda sare ka ilaalinayaan dhanka xadka? Ma waxa ay daadinayaan hub la siinayo jabhadaha Ciise? Waxa la isweydiinayo waxa ay tahay in aan la garanayn ilaa iyo hadda ujeedka rasmiga ay deegaanadaasi usoo galeen iyo qorshaha ka dambeeya arrintaasi. Ilaa loo qaateena ayaa warinaya in dhulka howdka ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan weli ka wadaan jabhadaha Ciise, ilaa iyo haddana aysan jirin damaanad rasmi ah oo ay u qaadayaan qorshaha nabadda deegaanka iyo sidii loogu hortegi lahaa wax weliba uu markaasi dagaal la xiriira oo garabyadu ay sameeyaan. Wasiir Sandheere ayaa la tilmaamayaa in isagu markan uu soo ruqaansanayo dhanka iyo deegaanada beesha Ciise ay degto, si isaguna markaasi kulamo uula qaato bahda dhaqanka. Hase ahaatee ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ayaa isagu diidan guud ahaanba in lala fariisto xukuumadda Somaliland, isla markaana lagala hadlo guud ahaanba arrimo la xiriira qaabka lagu wajahayo nabadeynta deegaanka. Dhanka Gadabuursi qaarkood diidan nabadeynta iyo guud ahaanba arrinta wado wasiirka waxa ay sheegeen in Gadabuursi iyo Ciise haddii ay heshiinayaan ay tahay wax iyaga ugu dhexeeya, islamarkaana ay tahay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si looga munaaqashoodo guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo in nabad lagu soo dabaalo. Hase ahaatee aysan ahayn nabaddu wax la isu jujuubayo amase la isugu qasbayo. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladda deegaanku ay marba markii kasii dambeysa ay faraha kasii baxayso, mana jirto ilaa iyo hadda garab kale oo isku howlaya xalwelida dhaqdhaqaaqiyada jira. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka sakuuntinaysa nooc markab oo ka yimid dhinaca iyo wadankaasi Turkiga. Waxaa la tilmaamayaa markabkan inuu yahay markabka ka shaqeynaya qodista shidaalka Soomaaliya oo la shaaciyey Bishii hore dhammaadkeedii in guud ahaanba ama sanadii tagtay dhammaadkeedii in lasoo afmeeray guud ahaanba sahminta shidaalka ee gudaha Soomaaliya. Wixii hadda ka dambeeyana la gudagelayo qodista shidaalka iyo goobaha ugu mudnaanta leh ee markaasi laga qodayo shidaalka. Waxaa la tilmaamayaa marka in garabyadu tallaabadaasi ay ka shaqaynayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, saraakiisha ugu sarreysa dalka ayaa la tilmaamaya in airportka caasimadda iyo sidoo kale dekeda Muqdisho anraade ay uga qeyb galayaan kulan u dhexeeya saraakiisha markabkan hogaaminaysa iyo sidoo kale madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, munaasabad kooban oo lagu sagootinayo guud ahaanba markabkan iyo tegitaankiisa goobaha shidaalka laga baarayo. Dhulka shidaalka hadda laga qodayo waa kuwa ku siman maamul goboleedka Galmudug, waxaana la tilmaamayaa inaysan sidaa uga fogeyn marsada magaalada Hobyo. Waxaana qorshuhu yahay in saacadaha soo aadan markabkan uu gaaro aagaasi si durbada loo gudagalo qodista shidaalka iyo sidoo kale soo saarista nooc shidaal oo ay yeelanayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya haddii ay shidaal soo saarto, waxaa la tilmaamayaa shidaalkan 95% in ay yeelanayso dowladda wadankaasi Turkiga, halka 5 keliya ay yeelanayso dowladda Soomaaliya. Tanina waxaa lagu sheegay inay tahay heshiis garabyadu ay galeen, isla markaana lagu gudayo nooca deen ee lagu yeeshay dowladda Federaalka Soomaaliya inta lagu guda jiray soo saarista iyo baaritaanka shidaalka ku jira biyaha Soomaaliya. Waxaase la tilmaamayaa inay tahay muddo xadidan inta tiradaasi lacagta ay qaadanayso dowladda Turkigu haddii la soo saaro shidaalka Soomaaliya. Xitaa haddii shantaasi lagu soo celiyo gudaha Soomaaliya, waxay wax badan ka taraysaa ayaa la leeyahay guud ahaanba dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale in dhalinyaradu ay helaan fursada shaqo oo laga helayo ceelasha shidaal ee la qodayo. Waxaana la tilmaamayaa tan inay tahay door muhiima. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga shaqeynaysa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay waday dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo la xiriira guud ahaanba qorshaha shidaalkan iyo soo saaristiisaba, ayna jiraan garabyo kale oo ay kala kaashanayso. Turkiga ayaa ugu madax fiiqan cidda markaasi isku howleysa qorshaha. Sidoo kale waxaa jira maraakiib kale oo iyagu weli ku howlan barista shidaalka gudaha badda Soomaaliya, xeebaha Puntland ilaa iyo dhanka iyo kuba dhanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal ayaa la tilmaamaya iyaguna in sidoo kale laga baarayo nooc shidaal oo markaasi badda ku jira. Beriga Soomaaliya weli shidaal lagama baarin, hase ahaatee gudaha badda Soomaaliya ayuu ku yaalaa ceel shidaalkan ee la tilmaamayo in dhowaan lasoo saarayo, dowladda Federaalka Soomaaliyana ay si weyn uga shaqeynaysa qorshahan. Gudahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.